Waxaa weeye markii dowladdan cusub timid waxay ka gudbeen xuduudda gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan. Labadaas xuduudda inta ka gudbeen bay Etoobiya gudaheedii dhibaato kaas ka geysteen, ilaa calaaqaadka labada dowladood amaba dad tashwiish wadaa ay u fasireen baa wax maaragtay laga raali yahay. Marka oo taasi ay sababi kartay in ciidamadii aan loo meeldayin ay dalka iska soo galaan, dhibaatooyin xooggan oo ka daran kuwa Shabaab inay ka geystaan. Marka dee dowladda Soomaaliyeed ee cusbayd waxaa saarmay yacni mas-uuliyad ka weyn xataa tii ahayd Shabaab in lala diriro, in degdeg laga bixiyo threatka dee xuduudaha butaacaya, xuduudaha ka gudbaya, iyo kuwa maaragtay jidadkii iyo dhibaatada shacabka ku haya ee ceelashii gubaya, in degdeg jawaaba laga bixiyo intii xataa diyaar garowgii la geli lahaa oo ciidamada maqan oo hadda Eritrea jira iyo diyaar garow kale iyo ciidamo cusub oo la qoray iyo inta aan la gelinba, ayagiibaa waxay sababeen inay dee dagaalkii iyaga dhankooda inay kasoo qaadaan. Taasi waxay noqotay wixii la hayay in lagu diriro, plus shacabka Soomaaliyeedna laga qayb geliyo. Anu waxaan u malaynayaa dadka concernka hadda la sheegayo inaan qofna hadda uusan hadda dhahayn Shabaab dalka Soomaaliya ha iska sii joogo ama Shabaab yaan la iska celin maadaama dadkii uu dhibayo, ama Shabaab hoteelka Xayaat suu u galay ayuu baadiyahan ugu jiraa. Kama duwana dadka hadda Hiiraan ama kuwa Galgaduud ama kuwa Mudug qaybteed iyo kuwa gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, Shabeellooyinka iyo Jubbalandba, kama duwana hoteelka Xayaat oo ay ku jireen dhowr wiig ka hor. Yacni sida ay u cadaabayeen dadkii Xayaat ay u galeen, ay u dilayeen, ayay masaaxadaas weyn oo dhulka ah dadka ku jira u cadaabaan, weliba ay gumaysi ka darankaas, ninkan waaba la iska celinayaa ama waaba ninku soo weerare ayay dadkii ku hayaan. Marka arrintaasi waxay sababtay runtii dee istaraatiijiyad ah wasaaradda arrimaha guduhuna qayb ka tahay in aan laga bilaabo in shacabka awooddii oo dhan waa shacab, awoodda shacabka in laga faa'iidaysto, qoryaha dadka Soomaaliyeed ee isku gateen ayagu inay ku diriraan oo qabiilba qabiilka deriska la ah uu u gatay oo dhufayska la iskula jiro, in qoryahaas si positively ah loo adeegsado oo inta la mideeyo ayagoo midaysan hal hadaf iyo hal cadow oo dalkani leeyahay loo jiheeyo, oo qorigii shalay walaalkiis ku jeeday asaga iyo kii uu ku jeeday ee qoriga kala watay ay maanta iska barbar dagaalamayaan ayagoo hal meel xabadda u ridaya. Waxaan u malaynayaa inay tahay arrintaasi istaraatiijiyad si fiican looga fikiray, shaki badanna aan laga muujin karin. Dowladdana roolkeedii waa caddaynay, dhowr jeerna waa caddaynay. Roolkeedii wuxuu yahay dee inay dadkaas organize garayso, lead garayso, hogaamiso, oo ciidamada xoogga dalka ay meel goob kasta ayagoo leadka yeeshaan, oo dadka shacabka ah oo ayagoo duruufaysan, ayagoo xoolahoodii baadiyaha abaari ku hayso, ayagoo xoolahoodii u waraabi ay ahayd inay u waraabiyaan inta ka soo tegay yiri si temporarily ah waxaan dhibkan ummadda ku habsaday baan qayb ka noqonaynaa, wax ka xoreynaynaa. Runtii arrintaasi dee ciidanka meel kasta leadka haya, ciidanka xoogga dalka haya weliba specially oo u xilsaaran difaaca dalka iyo ka xoreynta Shabaabka. Marka arrintaas runtii meel guul fiican bay gaartay. Maantadan hadda aan hadlayno oo waqtigeeda joogno, in ka badan 12 tuulo iyo deegaan oo waaweyn iyo qaar magaalooyinan ay ku jireen ayaa laga qabtay nimanka argagixisada gobolka Mudug badankooda ku taallo. Waad aragteen madaxweynihii Jubbaland oo hadlaya oo ciidamadii booqday oo heegan geliyey oo yiri maaragtay difaac dambe sheekadiis waa dhammaatay. Baay iyo Bakool iyo South West baa dhaqdhaqaaq xoogan ka socda. Shalay qabaa'ilkii shiraya oo Hiiraan galbeedkeeda ee qabaa'ilka degan oo shalay Muqdisho ku shiray oo isqabanqaabinaya oo hore u socda. Qabaa'ilkii daraad shiray oo Mudulood oo ayaguna dhulkan dhexo, Shabeellada Dhexe iyo dhulkaas maaragtay Galgaduud qeybteedii ilaa Mudug gulufka dhankan xeebta iyo ka bilaabaya. Runtii waxaa weeye wax timely ah oo aad u wanaagsan, kaasoo xitaa ka yaabisay dee ciidamadii hore u joogay dalka.
Ka yaabisay awooddan waa lahayne, waay awooddan loo arki waayey oo looga faa'iidaysan waayey hadda ka hor? Dowladdu marka roolkeedii aan mar labaad ku celiyo waa inay lead garayso, organize garayso awoodda dadka ku jirta ee la isaga xoreynaya arrintaas, inay manage garayso hubkaas tirada badan ee lala soo baxayo, in sida ugu fiican loo manage gareeyo. Kadibna markii dee dib xoreyntu ay samayso, qorshayaal ayaa jira oo maaragtay dee dadka ciidamadaasi dib bay dee deegaamadoodii iyo qof walbaaba xoolihiisii iyo deegaankiisii iyo businesskiisii ayuu dib ugu soo noqonayaa. Laakiin ciddii intaas inta maaragtay kasii dheer qabanaysa, dee ciidamo la qorayo oo loo qorayo qaranka ayaa jira. Ciddii voluntarily uga mid ciidankaas ka mid noqonaysana dee waa loo offer garaynayaa. Marka ma jirayso ciidan qabiil oo meel fadhiisan doona ha dhowto oo maaragtay dhibaato ku noqon doona ama deegaamadaas ama dowladda lafteedaba dhibaato ku noqon doona.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Waxa finally waxa weeye dowladda waxaa ka mid ah inay dee dadkaas daaweyso, meelaha la xoreeyo servicekii dowladnimada la geeyo, gargaarka ugu horeeya. Ciidanku waa aragteen ayagoo qaybinaya oo dadkii ay Shabaabku ka burburiyeen ceelasha ama jidadka ka xireen ay go'doomiyeen siinaya gargaarkii loo baahnaa. Askarigii shalay looga cabsanaya mobilka ama gabdhaha looga cabsanaya, maantay si mas-uuliyad leh ayuu mas-uuliyaddiisii u gudanayaa. Waxna kama soo haraan hoggaanka dalka ayaa u jihaystay halkaas. Shacabkii iyo ciidankii iyo awooddii dalka Soomaaliya oo dhanna halkaasi u jihaysatay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa mahadsantahay, wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaad ka dhawaajisay qodobo dhowr ah oo aad muhiim u ah in la ogaado. Waxaan ognahay in shacabka Soomaaliyeed ay bilaabeen is-abaabulka inay iska celiyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab sanadkii 2018-ka, waana halka uu ka yimid magaca Macuusley, kadib markii maaragtay shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ay bilaabeen inay u babacdhigaan iskana celiyaan kooxdaas markii ay u dulqaadan waayeen gaboodfalyada baadda iyo dilka joogtada ay ku hayaan. Nasiib darro, dowladdii markaas jirtay uma aysan gurman, maaragtay, oo waxaa dhacday in Shabaabkii dib ay ugu noqdaan dadkii meelihii ay ka qabsadeen, dadkiina ay meesha halkaas ku xasuuqeen. Maadaama hadda uu weynaaday maaragtay mas-uuliyaddii ka saarnayd dowladda iyo shacabkana ay noqotay mid wadar, mas-uuliyad wadareed ah in laga hortago kooxdan, meelaha laga qabto maxaa uga ka wasaarad ahaan, adiga wasaaradda amniga gudaha aday ku hoos imaanaysaa, maxaa idinkaga qorshaysan in maamul loo sameeyo si dadka ay u arkaan inay dowladda jirto oo ay helayaan adeegyadii dowladda, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd iskuullo iyo hadday ahaan lahayd waxyaabaha kale daruuriga ah oo shacabka uu u baahan yahay? Maxaa idinkaga qorshaysan goobaha laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab?
Waa mahadsantahay, Ismaaciil. Waxaa weeye qorshuhu waa taxan yahay. Arrinta koowaad waxay tahay horta hadda ceelal ayaa la burburiyey oo laga burburiyey hiir ku shaqay ay dadku aad u cabi jireen. Labadii ceel mid xafiiska prime ministerka dowladda Soomaaliya bixisay lacagteedii, kan kalena wasaaradda arrimaha gudaha ayaa codsi u qortay hay-adahan Soomaaliya caawiya oo Teedaan ceelkaas. Labadii ceel midna hadda waa la dhameeyey, kii kalena hadda la bilaabaya. Barkadihii iyagana sidoo kale. Waxaa intaasi dheer oo hadda la sameeyey in gargaar dadka deegaamadaas ku dhaqan oo dagaaladu ay ka socdaan oo laga yaabo tuulooyinkeeda inay kasoo ruqaansadaan oo noloshii iyo wixii ay ku tiirsanaayeen kasoo meeshii ay deganaayeen kasoo guuray, in gargaarka lala gaaro oo ciidamadu ay gacantooda ku gaarsiiyaan ayaguna, oo annaguna aan diyaaradaha iyo ugu geynayno. Marka meesha la qabto, dabcan shayga koowaad wuxuu yahay deegaamada waa la wada degan yahay, ama haddii xataa hal qabiil keliya degan yahay, jufooyin kala duwan baa degan. Shayga koowaad waxaa weeye oo ugu talagalnay inay odayaashu ay fariistaan horta, bal la wada hadlo, la heshiiyo, lagu heshiiyo qaabkii maamul kumeel gaara meeshaas looga samayn lahaa. Kadibna dowlad goboleedka wasaaradaheeda u qaabilsan ay u magacaabaan maamul kumeel gaara oo dhowr bilooda, bilaha koowaad oo shaqooyinkan ay socdaan inta laga gaarayo in maamulkii si rasmiya loo dhiso. Waxaa ku xiga In facilitieskii, muxuu ahaa, meeshii maamulka, maxkamaddii, stabilizationkii, recoveryga weeye, kan kalena developmentkii inay kadibna ay bilaabato. Kulli mashaariicdaas oo dhan waa diyaarsan yihiin runtii. Runtii dowladda Maraykankana lead ah, Ingiriiska ayaguna ku jira, dowlado badan baa hadda si ficila hadda barnaamijkan u garab taagan oo meel kastoo oo maaragtay marka la hubsado xasiloonidii waxaa la qabanayaa barnaamijyada. Nalalkiibaa ku xiga, nalalkiibaa ku jira. All projectskaas oo dhan waa diyaar haddeertaan. Jawaab fiicanna waan helnay. Qaarkood kama aanay shaqaynayn hay'adaha badankoodu, waxay u badnaayeen deegaamadan Hirshabelle iyo Galmudug iyo uma badnayn, waxay u badnaayeen deegaamo kale. Hadda waxaa weeye markii operationkan bilowday aad baa maaragtay hay'adihii oo dhan waxay response fiican bay keeneen oo aynay ka howlgelayaan. Meeshii kaloo shaqo ay ka bilaabatana sidii bay u joogaanba. Marka ilaa laamiyo iyo laga gaaro waa hawl soconayso dhowr sano ah, laakiin howlaha u horeeya waxay tahay in nolosha u horeysa, waxyaalaha basic needska, in meeshii laga suurtageliyo oo dadkii marka u horeysa gargaarkaas iyo kadibna maamulkii lagu xijiyo, dib heshiisiintii ay ka bilaabato, maamulkii uu ku xigsado, kadibna hay'adihii dowladda ee kala duwanaa, garsoorka iyo booliska iyo lahaa, in la geeyo meelaha waaweyn oo dee degmooyinka, meelaha tuulooyinkana in u dhiganta intaas oo kooban in la geeyo. Mar walbaba awoodda dowlad goboleedka ayay ku xirnaanaysaa, dowlad goboleedkana lagu wareejinayaa markii meesha la qabto kadib. Intaasna wasaaraddu way kala shaqaynaysaa ilaa marka u dambeysa meesha u dambeysa ay gaarto. Marka hawl taxan weeye, waa waxa weeye looma aayi doono, looma shalaayi doono kooxihii argagixisada ahi meeshaas joogay, ma loo shalaayi doono. Isla markiiba dadku hadda wax ka duwan wixii hore, noloshii hore ayay arkeen, waana midda dhiirigelinaysa deegaan marka la qabto oo intaa laga sameeyo in deegaamada kale dadkii deganaana ay hor kacaan ciidamadoo ay maantoo kale Moqokori oo kale dee magaalo weyn waay ayaa la qabtay, magaalo weyn. Magaaladaas oo kale dee maamulkeedii iyo saldhigeedii iyo wixeedii oo dhan waa la diyaarinaya on spot marka maaragtay ciidanku ay ka gudbaan oo ay suurtagasho maamulkii civilianka inuu meeshaas tago. Marka waa hawl taxan weeye intaas. Dee waa deegaan kastoo la qabtana sidaasaa la samaynaya. Marka wax oo limit ah, hal meel ku xadidanna maahan, wax hal deegaan iyo hal maaragtay gobol iyo ku xadidan maahane, waa dhaqaalihii lagu talagalay iyo wixii waxaas lagu samayn lahay oo dhan diyaar waay. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waa dhinacii mas-uuliyaddii kaa saarnayd ka wasiir arrimo guud ahaan. Waa kaaga mahad celinaynaa shaqada culus ee aad u hayso shacabka Soomaaliyeed oo inta maaragtay muddo 15 sano ay kor fadhiyeen kooxdan nabadiidka ah oo ay waxay doonaan ka sameeyeen deegaanadaas. Middaas mid lamid ayaan rabaa inaan weydiiyo Jenaraal Barise. May maqashaa?
Aadaan kuu maqlaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Sideedaba koox markii dagaal noocan oo kale uu dhaco, shacabkii iyo ciidankii oo iskaashanaya ay ka qabsadaan deegaanada ay ka qabsadaan kooxdan nabadiidka ee Al-Shabaab, ciidanka halkaas ma sii joogaan, way sii baxaan. Ma si aanay kooxdii usoo dabamarin oo aysan kusoo noqonin meelihii laga xoreeyey, waxaan aragnay in istaraatiijiyo fiican hadda ay socoto oo maaragtay ciidan meesha ay meel walba laga qabto ciidan ay joogaan. Ka dowlad ahaan, ka maaragtay ka ciidan ahaan, maaragtay waxa socda waa howlgal ballaaran oo haddana uu ka bilaabanayo Jubbaland, qabaqaabadeeda uu ka socdo, maxaan ku rahdaa, South West, Hirshabeelle, maxaan ku rahdaa, Hirshabeelle maaragtay uuba ka socdaba, Hiiraan uu ka socdo, haddana Shabeellaha Dhexe qabaqaabadii iyo maaragtay qorsheyntii ay ka socoto, Galmudug sidoo kale. Maadaama uu howlgalkii noqday mid ballaaran, ka ciidan ahaan muxuu yahay qorshaha ah maaragtay in kooxda nabadiidka mar dambe aysan dib ugu soo noqonin deegaanada laga xoreeyey?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal wanaagsan. Waxaan salaama Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo dooda soo galay, runtina si wanaagsan u dhigay oo ma og tahay programka siyaasadeed ee hagaya ama feer socda arrimaha xoreynta dalka. Xoreynaan dhihin kelmaddaas inaan saxaan rabnaaye, in sharciga iyo kala dambaynta dalka lagu soo celiyo meelaha ka maqan. Nimankaasi dalka qabsaday 15-kan sano Soomaaliya ay ka hurdi weysay kana ladi weysay, dowladnimadana hor istaagnaa. Hadda haddii mar uu bilowday taxriirkooda, Horta sideedaba dagaalada culture-ay leeyihiin iyo dhaqamay leeyihiin. Dhaqamo dagaal ayaa jira. Dagaalkan dagaal la yidhahdo guerrilla ama dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ama dagaal jabhadeed waayo. Dagaalka jabhadahana markaa waa saa sheegtay Ismaaciil, waa dagaal mucjiso ah. Meeshii aad hadda xuraysay ayaa laga yaabaa in laga soo noqdo oo ay biidays imaadaan oo ay dhinac kale kasoo galaan, laakiin sheekadaasi hadda waa dhamaatay. Sheekadaas waxay ku dhammaatay nimankani wakti waa cimriyeen, muddo ayay joogeen, cimrigoodina dee ceebuu ku dhammaaday oo dee dil iyo ceelal duugid iyo baabi'in oo walba wax wanaagsan iyo niyad fiican kuma dhisnayne, haddee ayagaa isu dhameeyey. Mar hadday sidaas tahay marka waxaa jira quote baa jira oo uu leeyahay, waxaan u malaynayaa Che Guevara ninkii la dhihi jiray oo Argentineska ahaa oo guerrilla fighterka ahaa, wuxuu leeyahay dagaalkan gurillaha la yidhaahdo sidiisaba wuxuu ku dhex socdaa must move amongst the people, dadka dhexdiisa waa inuu ka dhex jiraa buu leeyahay mogta, sida kalluunka uu biyaha ugu dhex jiroo kale. Dagaalka gurillaha mar walba waa inuu ku dhex jiraa ama uu ka dhex kalluumaystaa dadweynaha sida kalluunka badda ugu dhex jiroo kale. Coverka ugu weyn iyo, ma og tahay, dahaarka ay nimankaasi hoos joogeen dadweynuhu ahaa. Maantana dadweynihii baa kacay, qoryihii haysta, ciidamada ka horreeya, dagaalamaya. Marka ma dhici karta marka in ay dhinac soo wareemaan ama ay dhinac ka soo galaan. Incidents waa dhici karaan, shilalaa dhici karaan, ambush ay dhigi karaan, miinay meel gelin karaan, laakiin dhulqabsi waa ugu dhammaatay. Waxay ugu dhammaatayna waa saddex arrimood. Kow, in waktigii momentumkooda uu dhammaaday oy guuldarri iyo fashil siyaasadeed iyo mid maydaani dagaalba uu wajahay waa qodob. Qodobka labaadna waa in dadweynihii ay humiliate gareeyeen oy sharafka ka qaadeen oy karaamada ka qaadeen oy xoolihii ka qaadeen oo shanta arrimood ay diinta ilaalinaysayba cagsigood ku shaqeeyey, naftii iyo maalkii iyo cirdigii iyo caqligaba ku ciyaaray, ayaa maanta diidan oo go'aansaday inuu iska dulqaado. Determinationka marka dadweynaha ayaa baabi'inaya soo noqosho iyo inay kusii nagaadaan goobihii laga xoreeyey. Midka saddexaadna waa sida uu wasiirka sharaxay, ciidamada Soomaaliya dee waa maamul goboleedyay u dhisan tahay, waa dowlad sarta federaala oo shan maamul goboleed hoos yimaadaan. Dee sector walba ciidankiisii baa howlgalka ku jira oo dagaalamaya, hadday ahaan lahayd 21aad, hadday ahaan lahayd 27aad, hadday ahaan lahayd 43aad. Dagaaladii si decisive oo safmar bay u socdaan. Hagaajinay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in taliisyo dhexe iyo bara kulan oo hogaamineed loo sameeyo, logisticskii iyo command and controlkii meesha la geeyo. Oo dee dagaalkan oo kale waxaa la yidhaahdaa icdaadu dawla lidifaac, in dalka loo diyaariyo difaac oo qof walba meesha uu kaga jiro bulshada uu ka qayb qaataa la rabaa. Maxaa yeele annagu threat iyo tahdiid amni oo Shabaabka ka daran oo dalkan uu maanta hor yaalla ma jiro. Shabaabku dadka ayay gumeeyeen, dowladnimaday gumeeyeen, madax banaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka dhigan sida Falastiin oo kale, in shacbiga Soomaaliyeed uu noqdo shacab rajo beelay, shacab guul daraystay, meel uu ku noolaado uusan haysan, marka ay jizye ka qaadaan sida gaaladii. Mar hadday sidaas tahay marka national security priority number one marka waxaa ah in nimanka meesha laga saaro. Mar hadday sidaas tahay dagaalkaas marka wuxuu u baahan yahay siday u gurilaynayaan in loo gurileeyo oo lala socdo. Gurilaha dagaalkiisa aan ku noqonaa ciidamada oo conventionalka, ciidamadeena hadda sectorada jooga, normally marka dagaalka noocan oo kale lagu jiro waxaa la yidhahdaa the conventional army losses if it does not win. Ciidanka caadiga ah ama quwaatu nidaamiya waxa la yidhahda haddaysan moogtahay hadday waa marka dagaalka gurilaha lagu jiro mar walba loss ay ku jiraan oo way guuldareystaan haddaysan guulaysan. Mar hadday jabhadi kugu kacdo ood ciidan dowladeed tahay, waxa keliya oo lagaga fadhiyo waa inaad guulaysataa. Sidaas darteed marka philosophiga iyo doctrineka iyo ideologyga ciidanka lagu dagaalgelina waa inay ahaata Waxa la yidhahdaa win determination. Guul waxaan ka ahayn oo la aqbali kara ma jirto. Sababtu maxay tahay? Counter argumentiga waxaa weeye, guriilaha ninka dagaalamaya ee jabhadka ah, asagu guushiisa waxaa waaye, guushiisa waxay ku xiran tahay, ma og tahay, adiga mar walba oo aad fido kaa faa'iidayso. Haddaadan weerarin oo daba taagnaanin ood la socon meesha uu gelayo oo aadan, ma og tahay, ka fogeynin connectionka uu dadka laleeyahay, oo aadan ka fogeynin meelaha uu magaalooyinka oo biyihii ay xiriiri ku noqdaan oo logisticskii laga xiro, markaas waa jabayaan. Laakiin mar haddii magaalooyin la iska qabsado oo ciidamadii ay qarka iska dhigaan sida hadda taagan oo meel walba ay meel ka xiran ay noqonaysaa. Marka waxaan baraarujinayaa in qodobkaas sida uu yahay lagu baraarugo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha xoojinaya in dhulka la qabtay lasii haya, waxaa xoojinaya siduu wasiirka sheegay in la geeyo adeegii dowladnimada. Kow ay ugu horeyso horta cunno in lala gaaro dadkaas. Dadka Soomaaliyeed waxaa estimate hadda lahaya waxaa weeye, wasiirka kolley uu ka warhayaa, 8 milyan dad lamida, dad la eg ayaa baahi qarka u saaran. Sidaas darteed marka meel walba oo la qabto, stabilizationkii inuu deg deg u gaaraa la doonayaa, ceelashii dadka loo qodo, raashinkii la gaarsiiyo, adeegii booliiskana meesha la geeyey iyo garsoorka, siyaasadina ay tagto oo dee degmooyinkaasi la qabanayo laga sii baaraandego, guddoomiyahoodii degmada, ku-xigeenadiisii oo sindikadii ah, odayaashii dhaqanka ee deegaankaas ee councilka noqon lahaa, saldhigii booliiska, istikhbaaraadkii ama nabad sugidii iyo militarigii oo dee kasii soconaya iyo dadka deegaanka. Sideedana, ma ogtahay, deegaanka dadku qaar waxay leeyihiin waa la hubeeyey inta dadka dee dadka Soomaaliyeed sharaf ay u tahay horta inay hubaysnaadaan, because Juuj Majuuja inuu imaado iska qabsan lahaa. Laakiin khibradda jabhadda Al-Shabaab ka bacdi imaan doontana waa laleeyahayo jabhadii qabiil waa noqon waaye, 30 sana laga joogaa. Marka anigu waxaan mutafaa'il ku ahay shar Shabaabka ka daran inaysan jirin. Dadkaa marka ay baxaanna dee waa dad siyaasad iyo strategy lagu wado, DDR bay geli doonaan, ciidamaday ku biiri doonaan. Ciidanna dalkan wuu u baahan yahay. Amniga sideedaba dee gurilaha waxyaabaha lagu baabi'iyo waxaa kamid ah overwhelm in lagu sameeyo, overwhelming in lagu sameeyo oo la baabi'iyo oo tiro iyo tayaba lagu baabi'iyo. Marka ciidamada dhalinyarada ah ee hadda dib xoreeye dalka inay dib nabadiisa usoo celiyaan ka shaqaynayo, yaan la niyadda laga jebin, yaan la moraal dilin. Waa dad muwaadiniina, waa dadki dee diinta ay sheegtay oo dagaalka udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuun dadki la yiri waaye. Waa dadka la dulmay, ninka neefkii uu danaya laga qaatay, ceelkiina laga duugay, aabihii walaalkiina lagu dilay, guryihiina laga gubay, wax kaloo banaan ay jiraan. Marka arrimahaas daayo, faraha badan la daayo, waan isleeyahay.
Ismail, if I can jump in.
Soomaaliyeed 15 sano.
Inaan Shabaab shaqadii la rabayna laga qaban, sidii la rabayna dadkii weli ay u ciqaabayaan, qarannimadeennii iyo dowladnimadeenniina ay u xayiran tahay kooxdaas oo maalin kastaaba dil iyo dhac iyo dhibaato dalkii lagu wareerinayo, ummadda Soomaaliyeedna sumcaddeedii guud, kii airport safraya iyo kii ganacsi lahaa ay meeshiisa iyo gurigiisa ku saameynayso, iyo gabadha xijaab gashata. Dhammaan marka qof dibadda jooga iyo mid gudaha jooga, mashruuca oo Al-Shabaab ee argixisada wuu saameeyey, maadaama dadka ku lugta leh oo hadda muuqda oo bannaankii soo dhigay ay yihiin dad Soomaaliyeed. Waxaa qasab noqotay marka 15 sano kadib in la review gareeyo oo madaxda cusub, gaar ahaan madaxweynuhu oo runtii dee lagu doortay khibradii iyo waayo aragnimo iyo inuu ku soo kordhiyo dalka wax ka duwan wixii horey u socday. Wuxuu ku soo kordhiyey mashruuca Al-Shabaab in laga qaybgeliyo dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ay ku hayaan iyo ciidamadii danaha kale loo adeegsanayay oo jidadka baarlamaanka xirayey, Oo banaanbaxyada diidayey oo dadka xabadaynayey oo airboorada dadka u taagnaa, ciidamadii dee loogu talagalay in loo jiheeyo inay dalka xoreeyaan, 5-tii sanoo lasoo dhaafay shaqo kale hayeen. Marka ciidamadii iyo dadkii dadweynihii oo ku dhibtooday inta ciidamadaasi ka maqnaayeen, argagixisadii ay la keliyowday oo ay gaareen inay ceelashii iyo biyaha ay ka dhaaminaysanayeen iyo booyadii iyo maaragtay barkadihii iyo guryahoodii iyo tuulooyinkoodii inay gubaan oo gumaysi ka weyn kii hore inay ku soo rogaan. Intaas waxaa sii dheer, dhibaatada intaas kumaysan ekaane.